السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha le, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa taariikhdu waa 8-da bisha Safar sanadka 1448 hijriyada Islaamka, lana mid ah 22-ka bisha Juulaay sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain ee cusub oo markaasi golaheeda wasiirada oo soo dhammaystiray ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain, Andy Burnham. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in qiimaha gaaska guryaha lagu isticmaalo ee waddankan Britain uu hoos uu dhigayo, qiimaha jabin uu ku samayn doono, taasoo uu sheegay in cost of living ama dhibaato dhanka dhaqaale ah ay waddankan ay ka jirto, isla markaasina uu doonayo in uu kaalmo uun la gaaro dadka dhaqaalahooda uu liito oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka oo aad moodo in uu runtii sii adkaanayo, qolooyinkii Xuutiyiinta oo iyagana markaasi la sheegayo in ay digniin ay u direen Sacuudiga, maalinta Jimcadana bulshada waddankaasi lagu dhawaaqay in ay mudaaharaad ay sameeyaan, iyagoo sheegay in ay aargudasho ay sameyn doonaan. Oo yay ka aargudanayaan? Waa Xuutiyiinta. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa, laakiin inta aanan wararka aanan gelin, sida aad la socotaan, bahda miidiyaha iyo isboortiga waa dad walaalo ah. Halkan waxaan tacsiyo tiiraanyo leh haddaan nahay bahda miidiyaha iyo isboortiga ku nool magaalada London aan uga dirayna reerkii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, wariye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo caan ka ahaa dhulweynaha Soomaaliya. Wariye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale waxa uu ku dhintay magaalada London ee waddankani, islamarkaasina lagu aasay. Wariye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale waxa uu ahaa wariyaashii soo maray dhulweynaha Soomaaliya, raggii runtii wararkooda aad i aad loo jeclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu hibo u siiyey cod aad u wanaagsan oo runtii aanan laga caajisaynin. Wariye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, daawadayaal, waxa uu ahaa wariye aniga Saalim Dhowr ahaan xilligii hore markaan dhulka aan joogo aan BBC da aad i aad aan kaga dhagaysan jiro codkiisa, Raadiyo Muqdishona uu hore uga shaqogalay, muddooyinkii dambena uu runtii uu ka dhex muuqday telefishinada madax bannaan oo ay Soomaalidu ay leeyihiin. Wariyaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, waxa uu ahaa wariye runtii aada u degan. Marka uu wararku akhrinayo barnaamijyadana, runtii waxa uu ahaa wariye qofka dhagaysanaya uu aad i aad markaasi uu kaga bogan jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan mar kale aan tacsi aan uga diraynaa reerkii eheladii uu ka geeriyooday walaalkeena wariye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga waasac uga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u nuuriyo.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows Alaclaa uu ka waraabiyo. Haddaan nahay bahda isboortiga iyo wariyaasha Soomaaliyeed, bahda miidiya ee waddankani ku nool, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka kheyrka iyo wanaagga. Sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe waxaa noo socday dhismaha masjid laga dhisayo magaalada Marka Cadey. Masjidkani oo magaciisa la yiraahdo Badrudiin ayaan runtii qeyladhaantiisa ayna soo gaartay. Masjidkan ayaa runtii qeyladhaanta kadib waxaan soo wargeliyey dhammaan asxaabtayda Arraxma Group iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel inuu aakhiradiisa wax uun horumarsado. Sadaqadu waa wax aad i aad oo muhiim ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Jabna jabka timirta ah, waa jab yar oo timir ah, kaga badbaada ololka naarta." Waad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska kuleelka ka jiray, dadka dhibaatada iyo sida loo karkarayay. What do you think? Marka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna uuna soo gaarsiiyey waxyaabo badan oo aan markaasi kulkaasi naarta aan kaga badbaadi karno. Waxa ugu horeeya sadaqada. Siiba sadaqadoo dhan may ahayd, sadaqa tujaariyada oo masaajidaha, ceelasha iyo agoonta intaba uu qofka wax ku darsado. Runtii mar waliba waxaan idinsoo wargeliyaa waxa aan isleeyahay aakhirada aan ku baxsanno haddaan nahay dadkeena qurba jooga, waayo xaalad adag oo nolol ayaan ubadka ku korinay, xaalad adagna haatan ayaan ku jirnaa. Laakiin haddii aan wax badan xitaa aanan awoodin, inaan hal baan aan laba bulukeeti aan ku gadanno. Masjidkan bulukeetiga waa aynu iibinay, shamiitadii berihii lagu xirayay. Gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool ayaa waxay tiri: "Hal ii faatixeeyo." Maanta ugu dambeysay hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ii soo dirta lacag oo iyada naftigeeda xaajigeeda uu hal bil ka hor oo dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista, oo ay shamiitada ay dhiibanaysa. Ilahay waxaan ugu baryayaa xaajigeedana inuu Ilaah u naxariisto, ubadkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u badbaadiyey, yaa Rab. Sidoo kale hooyooyin badan ayaa waxa ay dhiibteen bulukeetooyinkaas oo idil. Haatan waxaan u gudbaynaa qaybtii kale oo ahaa loor shamiitaa qofkii ku darsanaya. Qofkii awooda loor inuu ku darsado waa $7 ilaa iyo $10 inta udhexaysa. Tiradan u baahannahay insha Allah anaa idila soo wadaagi doona. In jaygii markaasi shamiitadaasi lagu qasi lahaa, caradii lagu qasi lahaa, in aynu markaasi fududayno. Alxamdulilah, in yar oo aan howsha ku bilowno waan haya, xabsi male. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, maalinta Sabdiga ah masjidka dhismihiisa ayaa noo bilaabmay haddaan nahay bahda Arraxma Group. Masjidkani waxa uu noqonayaa masjidkii sagaalaad oo aan markaasi aan dhismihiisa aan ka qayb qaadano. Qaarna waan soo dhisnay, haatana Masjidu Badrudiin ayuunu waa sagaal masjid. Dhanka masjidyada haddaan ka hadalno, waad dareemi kartaa in qurbajooga ay ahlu khayr badan ay ku jiraan. Dad baa waxayna weydiiyeen: "Siday idinkugu suurta gashay inaa ilaa iyo sagaal masjid aada dhistaan?" Waxay noogu suurta gashay oo keliya inagoo mar waliba walaalka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, xitaa waxaan bilaabatay carruurtii yaraa iyo Soomaalida intay wararkeena ay maqlaan, Arraxma Group ay maqlaan, ay yidhaahdaan: "Hooyo, 10 iigu dar oo lagugu gado bulkeeti ama shamiita la igugu gado." Heerkaas ayaan gaarnay, waayo wixii oo dhan ayaa waxay yihiin itus oo itaabsiya. Qofka bini aadanka sadaqadu Waa la wada qaadaa, dad badan baa qaada, laakiin waxaan ka dhigna wixii oo dhan televise means qofka inaan u soo bandhigno howshii aan qabanay. Qofkii ceel loo qoday, ceelkiisa maalinta la bilaaba ilaa iyo maalinta biyaha uu ka soo baxo waynu tusnaa. Ceelashu waxay marayaan 21 ceel. Ceelkii ugu dambeeyey maanta ayaa waxaan siinay wiil Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Waa ceelkii 22aad. Howshan aan qabanayno wax kale uma qabanayno, halidinka sheego uma qabanno, tiimkaas ayaa waxaa sameyna uma qabanno. Waxaynu u qabanaa dadka Soomaaliyeed ee markaasi liita in aynu saacidno. Teeda kale waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu furto yowmal yaquum alxisaab, maalinta uu qof waliba uu hortaagan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, isla markaasina wixii aad adiga hormarsatay uun ay ka horeeyaan. Maxaa uga horeeya? Sadaqada. Dadka kheyrka iyo wanaagga diinta raacda, xadiisyadana dhegeysto, waad la socotaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama." Todobo qofood, waa todoba qofood, 10 lama dhihin, todoba qofood ayaa maalintaasi su-aasha la isweydiinayo oo bankaasi la taagan yahay oo hal geed oo keliya oo bankaasi uu ku yaalo. Todoba qofood ayaa harsan doontuu yiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah, anigoon soo wada qaadanayn, qof gacanta midigta sadaqo ka dhiibay oo gacanta bidixduna aysan ogeyn sadaqadaasi la dhiibay. Gacanta midigta lacagtaad ka dhiibtay bidixdaada ma oga. What means waa markaa qofku waa maxay? Markaa ulajeedadu waa maxay? Dadku isma laha. Dad baad sadaqada markay dhiibayaan waxay ku leeyihiin: "War Saalim Dhoore, aniga haba i sheegan." Waxaa jira ceelal badan oo aan qoday oo dadkiiaan u qoday i yidhahdeen: "Saliim, please, aniga iyo adigaad iga qaaday iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa saddex noo ah." Dadka qaarkoodna xitaa hadday 50 pence ay ku dhiibaan waa ay ku itixaamayaan. Taasi ayaa waxay keentay tii wanaagsanayd meel baan dhiganay, laakiinse tii khatartaheed ayaan qaatay. Waayo, waxaa jira dad badan oo laga yaaba inay eedo ay soo hore ay dad u soo gudbiyeen, ama ceel baana loo qodaya baana laga dhacay, ama masjid la qodaaya baa beenna laga sheegay, lacag baana lagu qaatay. Taasi si aan kaga baxsanno oo dadka qaarkood haddii ay $1 ay dhiibtaan laga yaabo inay kaasoo daba calaacalaan darteeda ayaan 2017kii ilaa ay haatan shilinka qofka noo dhiibo, hadduu qofka 10 noo dhiibo, 10kaas ayaan dirnaa, lacagta xawilaadda anagaa raacino. Qofkii yidhaahda neef hala ii gowraco, neefkaasi marka suuqa la tago qiimaha laga bixiyey qofka loo soo sawiro, la tuso, loo gowracayo ayaa lan tusnaa. Waayo, wax kale maaha, waxaa weeye shaatigaaga itaygaaga waxa uu nadiif yahay marka aad iska ilaaliso waxyaabaha qaarkood. Kow, tan labaadoo khatarta ay daysan dadka ogeyn, war adiga shilinka markaad dhiibato ay dhahdo: "War Saalimo, Masjidu Badrudiin ayaad dhisaysaa, loorkan shamiitada iigu dar walaal." Haddii aan aniga aan samayn waayo, yaa ii jeeda? Creatorka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi darteeda anigoo waxaasoo dhan og ayaa waxaan go-aan ku gaaray in Arraxma Group aan ka dhigno itus oo itaabsay, inaan idiin tusno. 10 loor ayaan rabaa. Hadduusan qofka howshaasi ha ii haya uu uga horeeyo walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale inuu iisoo diro. Haddii ceel uu socdo waa inuu iisoo gudbiyaa. Maalin maalin dhaaf waa inaan ogaadaa ceelkaas la ii qodayo, qofka walaalkasaa ugu gudbiyo. Masjid haddii la dhisayo, Saalin, 10 loor, 10kii loora uga baahanay.
Aniga intuu doonaya ha kusoo gado, waxa uu ka shaqshaqan karo qofkaasi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin aniga waxaan u baahanahay 10kaasi loor, waayo aniga markaan idiin iraahdo Masjidu Badruddiin ayaa la dhisayaa, aniga masjidkaasaa laga rabaa, masjidkaasoo dhammaaday oo isbiikaradiisa leh oo daboolan oo tubooyinkiisa biyaha ayaa laga rabaa. Iyagana mas-uuliyaddaasaa saaran. Hadda kahorna waa idin sheegay, ragga ee la howlgala marna waa dad walaalahay, laakiinse markay sheekada xisaab gaarto, Soomaalida hore u sheegtay, xisaab xil ma leh, xishoodna ma leh. Aniga qofka howshana la dhexayso kow, marka arrintaas howsha aan ku jirno, indhahayga isguduud, means red eyes ayaan isticmaalaa, waayo aniga waxaan mas-uul ka ahay Jamiila iyo Cabdi iyo Aadan. Maadaama aan Jamiila iyo Cabdi iyo Aadan iyo Faadumo iyo Saciido aan mas-uul ka ahay, qofkan anigana mas-uulka aan ka dhigtay waa in uu shay waliba uu samaynayo uu saas buuga ugu qornaadaa, sida uu aniga naftigayga uu buuga igu qoranya. Taasi alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu gaarsiiye guul in aan intaasoo ceel, intaasoo masjid aan dhisno. Sidoo kale Abubakar Cumar Barakaale, yarka dhisay masjidkii weynaa ee Alraxma, dhanka kitaabada, systemkan biyaha soo saara, qalabka motoriinka, waxaa noo qaabilsan walaalkeena Nuurdiin Salaad Dhoora iyo wiil dhalinyara oo la shaqeeyo, Maxamed Yare. Raggaasi anaa la xisaabtama, wax alaala wixii khidmana anaa dhiiba, waayo qofka bini aadanka markaad howlgelaysid, isaga naftigiisa bajaaj buu u baahan yahay, mooto buu u baahan yahay, ubad buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaan sameeyey wax under control ah, si laftana xagaa lagu yiri ilkahada inaysan wax gaarin. Sideed lafta ku xagataa uusan ilkahada aysan wax ku gaarin? Minis howshaan u dirsanay qof waliba oo aan mas-uul aan saarnay mas-uuliyadaasi u guto, qofka walaalkana u farxo ayaan u sameyn. Marka hadalka waxaan kusoo gaabinaya, Masjidu Badrudiin maalinta Sabdiga ayaa la bilaabay dhismihiisa. Waad arki doontaan sidaad masjidyada dhan aad u aragteen, sida masjidkii ugu dambeeyey Masjidu Saliim oo kale ayaad Masjidu Badrudiin aad u arki doontaan, isagoo la bilaabay, isagoo la daboolay, isagoo aan markaas u qayla dhaamin doono isbiikarada lagu rakabayo systemka. Dad special aan siin doona, qof kasta lama siinayo. Isbiikaradaasi waaweyn ee masjidka lagu aadaami doono, Qur-aanka lagu akhrin doono, hal ilaa iyo laba qofood keliya ayaan siina. Ragga dadkaasi oo ah dadkii runtii aniga idinla hadlaya dhexda ila xirtay xilligii xaaladeydu ay liidatay dhanka caafimaadka iyo dhanka masaajidkii weynaa ee Arraxma markaan dhisayay, oo ilaa ay haatan garab i taagan oo i caawiya, igana caawiya si haddii culaysyo dhanka deenta ah ay isoo korto mar waliba iga saacida. Hadday markaasi iyagana cudurdaar isiiyaan, dadka kale oo xiga oo aan filay inay markaas isoo wacaan ayaan siin doonaa isbiikaradaas systemka. Sidoo kale masjidka dhismihiisa isagoo noo socda waxaan raaciyey oo aan ku daray, asxaabey, masjidka dhismihiisa oo keliya maaha, waxaan ku daray oo kale madaraso Qur-aanka lagu barto. Sida masjidka Arraxmaan aan ugu sameynay madaraso caruurta agoonta ee Qur-aanka ay ku xafdin doonaan, waxaan aan bonus ahaan ugu darnay oo aan dhahno, war masjidba haddaadba dhisaysan, dhul kalena meesha uu ka banaan yahay in madarasadiina lagu dhiso. Marka masjidka Badrudiin madarasadii Qur-aankana waa ay saarantahay. Taas ayaan runtii aan idinku bishaaraynaya. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala waraal ka noqdo, qofkii doonay inuu shamiito dhiibto, qofkii doonay inuu carada kusoo darsado, qofkii doonay inuu biraha kusoo darsado, qofkii doonay inuu alwaaxda kusoo darsado, intaba albaabyada waa ay furan yihiin. Maasha Allah, qayb ka mid anaaba haya. Aniga naftigeyga maxaa iga reebay? Shamiitada waan ka qayb qaadanaya, alwaaxda waan ka qayb qaadanaya. Walaalaha siiba dadka close-ka familkana qayladhaantaas waan gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa noogu baryaa in uu noo fududeeyo Masjidu Badrudiin.
Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan, maalintii shalay waxaa la dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain, golihii wasiirada hore waa la kala diray. Ugu yaraan sagaal ka mid ah raggii ugu magaca dheeraa ee dowladdii hore waa la diray. Rag cusub iyo rag horeba wuu kusoo daray. Sideedaba tiimka wuxuu markasta u baahan yahay dad ciroolo ah, dhalinyaro shabaab ah oo dadaal badan, rag iyo haween iskugu jiraan. Dowladda lasoo magacaabo waxaad moodaa in ay haweenka ay ku badan yihiin. Dowladda cusub ee haatan lasoo magacaabo waddankan Britain, haweenka ayaa runtii jagooyinkii ugu cuslaa loo dhiibay. Dad badan baa isweydiinaya waay ra-iisul wasaarahan cusub uu haweenka ugu soo badiyey. Haweenka sababta ugu weyn ugu soo dar waxaa weeye, haweenka inta badan waa daacad marka ay howl ay qabanayaan. Gabadha wasiir laga dhigo, waad la socotaan, haddii gabar wasiir loo magacaabo oo la yiraahdo waxaa tahay wasiirkaas hebel la yiraahdo, hay-adda loo magacaabo waxay u gudanaysaa sidii loogu talagalay. Waad la socotaan, Ilaah u naxariistay Khadiija Maxamuud Diiriye markii isboortiga loo dhiibay in ay isboortiga Soomaalida ay aad aad u hagaajisay. Haatan dowladda waxaa ka dhex muuqda, markii ugu horeysay ayay waddankan Britain, first time ever, waxa ay yeesheen waxa loo yaqaano Secretary of State. Gabar ayaa loo dhiibay, Louise ayaa loo yaqaanaa Secretary of State. Maraykanka qaba, laakiin Ingiriiska weligooda ma aysan samaysanin Secretary of State. Sidoo kale Ed Miliband oo aada la socotaan, siyaasi rugcadaa ah oo middle age ah, waxaa loo dhiibay haatan uu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda, oo runta ah wasaaradda ugu hoosha culus ee waddankan Britain ama dowlad waliba. Waayo, wasiirka arrimaha dibadda waxaa weeye linkiga ka dhexeeya dowladda iyo wadamada kale ee caalamka, waa wasiirka arrimaha dibadda. Marka Ed Miliband waxa uu hore u haystay qaybta energyga ee waddankan Britain. Jagooyinka gabdhaha loo dhiibay dib aan ugu soo noqday, wasaaradda caafimaadka gabar loo yaqaano Cooper oo runtii dhowr mar wasiiro noqota, mar dhowna ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankan Britain, ayaa wasaaradda caafimaadka loo magacaabay. Sidoo kale gabdhaha waxaa ka dhex muuqda gabadhi haysatay wasaaradda waxbarashada, waa loo sii daayay. Waxaa la yiri waa gabarh runtii isbeddel weyn waxbarashada waddankan Britain ku samaysay oo Lucy Powell ayaa loo yaqaanaa. Iyadana jagadaas waa loo daayay, oo dowladdii horena waa ay ka tirsanayd, dowladdana waa loo daayay. Sidoo kale xoghayo guud oo dowladdii hore ku jirtay oo haatana dowladdan ka dhex muuqta waxa weeye xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain. Waa jagada ugu adag ee waddankan Britain la qabto, waayo waxa ay ka mas-uul tahay immigrationka waddankan Britain. Waa gabadha lagu magacaabo Shabana Maxamuud oo qof aad iyo aad u ad adag ah. Waa qof runtii kusoo takhasustay waa dhanka cilmiga, dhanka justiceka ama sharciyada ayay soo baratay. Waa wasiirad runtii howsheeda sidii loogu dhaariyey ayay u gudataa. Waa Miss Shabana Maxamuud, walow dadka badankooda aysan jecleen, siiba dadka qaxootiga waxay yidhaahdaan waa ay nagu adkaysa. Waa gabadha go-aanka ku gaartay qofkii waddankan Britain, xitaa haddaad British tahay oo aad dembi gasho, waxaa lagu celinayaa waddanka aad originalka aad kasoo jeeda. Saalim Dhooraa dembi galaya, waxaa loo celinaya magaaladiisa marka cadey. Taasina waxaa u suurtagelisay kadib markii dowladaha wadamadaas ay la heshiisay oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Qofkii waddanka dembi ka gala waxaa loo celinayaa, loo musaafirinaya waddankii uu kasoo jeegay, number one, iyadoo markaasi cancel garaynaysa baasaboorka qofka. Gabar waxaa jirto ku dhalatay xaafad aan iga fogeyn East London oo qolooyinka xagjirka ku biirtay, iyadoo gabar yar dhalinyaro ah baasaboorkeeda la joojiyey, ay haatan joogto xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo waddanka loo yaqaano Shamaama ah gabadhaas loo yaqaanaa, iyo waddanka Iraaq. Waddankii asalkii kasoo jeeda oo Bangladeshna waxay dhaheen na looma keeni karo. Gabadhaas halkaasay ku xayiran tahay ee iskaga nooshahay, waa qaxooti oo aan waddan haysanin. Ingiriiskay ku dhalatay oo baasboorkeeda haysatan waa la cancel gareeyey. Kay u dhalato Bangaladesh reerkeeda ay kasoo jeedaanna waa ay diideen. Halkaas meelahaasay teendho ku nooshahay. Sidoo kale gabar loo yaqaano Angela ayaa jirta. Gabadhan hadda ka hor dhanka canshuuraha lagu qabsaday dowladdii hore, laakiinse dib ayaa dowladdan loogu soo celiyey kadib markay apologize ay sii raaligelin ay samaysay, sorry. Waxaana haatan laga dhigay housing secretary. Waddankan guri la'aan ayaa ka jirta. Waxaa la leeyahay raggii hore maadaama ay raggii wax sameyn waayeen, gabadhan hadday wax bedeli karto inay bedesho. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaan dhihi lahaa wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa loo dhiibay nin oday ah oo runtii wasaaradda gaashaandhigga hore u haystay. Odaygan runtii waa nin aad aad u adag adag, isla markaasina u doodayay in Master Healey ayaa loo yaqaanaa, una doodaya in gaashaandhigga waddankan ama hub cusub waddankaani la sameeyo. Haatan waxaa looga dhigay wasaaradda maaliyadda in uu wax uun bedelo. Gaashaandhigga aan gudba. Waxaa laga dhigay wiil dhalinyaro ah oo ugu horeeyay qofkii ku gadooday dowladdii haatan dhacday, wiilkaasi oo Master West la yaqaano ayaa waxaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Daawadayaal, rag caana ayaa runtii jagala-aane ee ku dhacday. Dadkii jagala-aanta ee ku dhacday maxaaba ka raadiya, maadaama ra-iisul wasaaraha cusub oo buul uu ka dhigay inaan ka hadlamaba ahdo degoon. Maanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, daawadayaal, in uu cost of living uu wax weyn uu ka qaban doono. Go-aankii ugu horeeyey ama hawshii ugu horeeyey uu qabto waxa ay noqotay in uu qiimaha electricada waddankani raqiis laga yaro dhigo. Sidoo kale canshuurtii laga qaadaya shirkadahaasi oo iyagana dadkana ay saaran jireen in canshuurtaasi uu yareeyo. Waxa uu sheegay in uu soo wado qorsho lagu saacidi doono dadka dhaqaalahooda liita ee waddankani, dadkaasi oo deyman badan lagu leeyahay, siiba dadka qaata welfareka, Universal Credit iyo welfareada kale, in kaalmo ah lala gaaro. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay aad i aad u soo jiidatay bulshada waddankan Britain oo haatan la ildaran dhibaato dhanka dhaqaalaha ah. Arrimo badan ayaa la filayaa, daawadayaal, in uu ka qabto waddankan Britain ra-iisul wasaarahan cusub ee waddankani, Master Andy Burnham, oo nin dhalinyaro ah, islamarkaasina hor u ahaa duqa magaalada Manchester ee waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan filayaa in wararka Britain habeenkan caabi intaas ay inafidin ku yihiin. Waxaan rabaa inaan isha yaro mariyo dagaalka u dhexeeya waddanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka, oo aad moodo in dagaalkani uu aad i aad saameyn ugu yeeshay dhanka dhaqaalaha caalamka, siiba dhanka batroolka. Weeraro ayaa lagu hayaa Iiraan. Iiraanna waxa ay weerar ay ku haysaa ilaa iyo sideed waddan oo ah wadamada deriskooda. Dad baa waxay isweydiinayaan, wadamada deriska ma weerarayaan waddanka Iiraan, oo Iiraan iyada maxay u weeraraysaa wadamada deriska? Deriskaaga hadduu dab uu shido, intaad albaabka u garaacda ayaad waxaad leedahay, "Walaalow, dabka naga dami. Haddaadan dabkaani daminin, gurigaygana waa uu gubanaya." Dad badan ayaan rabaa si fudud inaan u fahansiiy sheekada. Wadamada Bariga Dhexe ee Carabta waxay aaday u soo dhoweysteen ee guryahooda soo dhex dejiyeen rag loo yaqaano Maraykan. Maraykanka waxa uu soo degay Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Cumaan, Jordan ayay soo degeen. Soo degitaanka ay Maraykanka ay soo degeen wadamadaasi, waxa ay runtii raggaani Carabta ah Oo wada khamiiska gashan oo qof waliba qasri weyn uu degan yahay, batroolkaasina ay iskaga nool yihiin. Sababtay u keensadeen waxaa weeye in ay markaasi uu Maraykanka uu waardiyeeyo waddamadaasi. Laakiinse ulajeedada sidaas aad aad ayuu Maraykanka uu kaga fogay. Dad waxaa jira ku leh mararka qaarkood, "Howl baan kuu qabanaya, howl shaqo ayaan kuu, shaqo fududayn baan kuu samaynaya." Oo maxaad ii samaynaysaa? War adiga Carab baad tahay, batrool baad leedahay, qasri dhaadheer baad qabtaa, anaa ku waardiyeynaya, idinka baabuurtiin iska wata, batroolka percentagekaasaan qaadanaynaa. Laakiin arrintaas waxay keentay in shinnadii ay ilmo badan ay dhashay, shinnadii ay keensadeen waddamada Jaamacadda Carabta inay shinnadii ay bilowdo inay yaro duulduusho. Ulajeedada marka waddanka Iiraan sababta keentay inuu weerar sameeyo waxaa weeye, waxa ay waddanka Maraykanka ay ka samaysteen goobo militari oo aad u tiro badan, goobahaas oo haatan la sheegaya qaar inta ugu badnaa in la burburiyo. Horta midaan la burburinin male. Kii ugu weynaa ee ku yaala waddanka Cumaan iyo Baxrayn waa ay burbureen. Waad la socotiin, kii ku yaala Jordan mar hore ayaa runtiisa hawada laga saaray. Haatan Maraykanka weerarada uu kama dhex qaadi kara in badan wadamada Carabta, waayo waa uu ka burburiyey inta badan. Haatan waxa uu ka soo dagaalamaa maraakiib waaweyn oo istaagan badweynta kore ee Carabta. Shalay ugu dambeysay waddanka Iiraan waxa ay weerareen marinka Aqaba oo qaaradda Yurubna u dhow dhan Israa'iil dhinac ka saaran ayuu weerar. Gantaaladooda heerkaasay gaareen inay u soo dhowaadaan marinka Aqaba oo caanka ah caalamka oo ay Jordan leeyihiin, oo ah goob aad iyo aad holidayga loogu tago. Arrintan waxaad moodaa runtii Maraykanka inay iyagana jugtooda ay qarsanayaan. Iiraan maba sheegto qofka dhintay iyo qof kalema sheegaan. Sababta keenta marka inuu dagaalka uu sii yara jiitamo waxaa weeye, Iiraan waxa ay sheegtay in muddo 40 sano ah ay diyaar u ahaayeen in dagaalkan ay soo socda ayay ogaayeen. Sidoodana kale waxaa jira qisooyin Carabi oo caan ah oo sheegaya in dadkaani dhulkaasi ku nool aysan ahayn dad la jibiyo ma aha. Soo ma jira waqtigii dhallinyarada aan ahayn, markaan madrasadaan dhigin jirna iskoolka, cunug yaroo caata ah ayaa intuu inta kaa gala sanku kaa galaya sida tixsigoo kale, markaasuu maantoo dhan intuu kaaga dhegaya, halkaasuu kaaga dhegaya, waad ka xoog badan, maba iska celin kartid. Marka Iiraaniyiinta waxaa la yidhi waa dad sida ah, waa dad gabdhahooda iyo raggooda ay wada dagaalamaan, hub badanna waa ay haystaan, keedad badanaan u yaalo. Weli habeenkan idinla hadlaya waxa ay weerarayeen wadamo badan oo ay markaas Imaaraadka ay ka mid tahay. Arrimahan waxa ay keentay Kuwait kuma haysato. Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadka, Sacuudiga maalmihii ugu dambeeyey ay ka joojiyeen. Sababtay Sacuudiga ay weerar kaga joojiyeen wax kale maha, garoonkii ugu weynaa oo ay diyaaradaha B-12 loo yaqaanay ee qaarkood ay degi jireen iyo kuwa batroolka qaada waa tii hore markaasi loo burburiyey. Taasi waxay keentay in runtii Maraykanka uu badda uun kasoo dagaalamo, inuu dhagax usoo tuuray. Marka deriska dhagax lagu soo tuuray sheekhada ay noqotay. Arrinta haatan waxaa sii yar adkeenaya qolooyinkii Yemen oo 20-ka bishan ku dhawaaqay in Jimcada fooda nagu soo hayo ee mudaharaad badan ama mudaharaad waddanka oo dhan ay samayn doonaan. Waa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay yidhaahdeen iyagana inay xiri doonaan baddaana aadka u yar ee qaaradda Yurub ee aada u isticmaasho oo Badda Cas loo yaqaano, Baabalmandabaa loo yaqaana. Hormusna waa ay xiran tahay, Baabalmandabna waxaa laga baqayaa maalinta Jimcada ee fooda nagu soo hayo in hadday halkaasi ay xiranto, caalamka aan haatan ku noolnahay ee qaaradda Yurub dhaqaalahooda shutdown ayaa ku dhacaya. Waa weyga keliya oo ay maraakiib badan ay soo maraan. Waa Masar oo dhahda waxaan xirayaa inta yar oo iyaga ay leeyihiin oo kale oo Sinai ku taalla. Marka maalinta berito Waddanka Yemen waxa ay sheegeen inay kow target garaysan doonaan maraakiibta ay leeyihiin waddanka Sacuudiga. Sacuudigana maanta waa uu sheegay, waxa uu yidhi inay isdifaaci doonaan. Iiraan ayaa mar waliba, waxaa layidhi, muddooyinkii dambe celcelinaysa qolooyinkan Xuutiyiinta, laakiinse iyaga amarkii ugu dambeeyey waa la siiyey inay iyagana marinkaas ay xiraan, si markaasi caalamka dhaqaalihiisa u shutdown uu u noqdo. Boqolkiiba waxaa leeyahay 40 batroolka ugu badan ee caalamka labadani qad ee Iiraan iyo Yemen ayay maraan iyo Jabuuti inta udhexaysa. Arrintan runtii cabsideeda ayay leedahay. Ma aha dagaalka koowaad, ma aha dagaalka labaad, laakiinse dagaalka dhanka economiga ayaa caalamka ka bilaabmaya. Waynu arki doonaa sida ay markaasi ay ku soo afjaraan colaadaani. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamo badan laga dhaawacay, qaarna ay ka dhinteen weerar lagu sameeyey ciidamadooda waddanka Iraaq. Isbeddelka colaadaasna insha Allah, ma ihi weriye colaad, laakiin sometimes danta ayaa ku dhahaysa in aad yara taataabato. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoore ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Mar waliba waxaa idiin iraahdaa, asxaabi, caruurta xilliga holidayga lagu jira, kistii yarada usoo dhacaysana qof waliba waa u haya. Haddii ayoota aad ku jirtay, in yar intaad ugu qaada caruurta waa inaad holiday geysaa, haba u yaraada waddanka gudihiisa, xitaa Ingiriiska. Booking.com gal, u booking garay hotel yar, xitaa 10 maalmood ilaah ka dhigay. Magaalada London haddaad degan tahay, ka guur, ka bax 10 maalmood. Haddaad Leicester degan tahay, ka wad, magaalo kale gey. Haddaad Bristol degan tahay, gey magaalo kale. Caruurta in yar uun maskaxda ha soo dejiyaan. Sababtaan idin leeyahay dhowr kastoo iskuulka la xir waa idin sheega. Iskuullada marka dib loogu laabto, caruurta waddankan hal su-aalaa la weydiiya. Waxaa lagu leeyahay, "Maxaad samaynaysa xilligii holidayga?" Ilmihii Soomaalida badankood waxay leeyihiin, "PlayStation aan dheeleynay." Cunug 6 sitimaan PlayStation dheelaya, maskaxdiisa waxaa ku qafilan PlayStation inuu dheelo. Cunugaasi lama mid ahaanaya cunugii inta holiday la geeyey Muqdisho ama Hargeysa ama Lahoor ama Casablanca, whatever la geeyey. Cunugaas isku mid ma noqonaya. Xilligii aan collegeka dhiganay, waxaan ka hadlayaa 31 sano ka hor, magaaladan London 31 sano ka hor. Hadda 40 sanaan buuxsaday waddankan. Xaajiyad Soomaaliyeed oo reer waqooyiga maalin isoo wacday waxay tiri, "Saalim Dhoore, adiga naftiga oo wararka noo sheega, waa in markaasi dhaqan celin lagugu sameeya." Oo maxaan helayaana? War adigan 40-ka sano Yurub joogtiday tir, waa inaad ka baxda, waa inaad dhulka soo aragtaa. Anigana hal jawaaban siiyey maamada. Waxaan dhahay, aniga waan baxaya, laakiin one condition. Conditionkaas waan sheegay. Conditionkaas qofka xasuusta ayaan u baahanahay. Anigu waan baxa haddii la dhaho, "Saalimow, Hargeysa aad, Muqdisho aad, Kismaayo aad," magaalo aadi kara male. Xor ayaan ahay aniga. Waxaaya siyaasadna ma dhexgalin, qofna ma wax ma ka sheegin, dowlad goboleedna kama hadlin. Wararkayga Britain haddaanan la igu haysanin, magaalo kastaan ka degi karaa, xor. Hargeysaan ka degaa, Muqdishaan tagaa, Kismaayaan tagaa. Dadaa waxay dhahan, haddaad Hargeysa tagto niyo waa lagu xiraa. Oo ani maxaan helay? Ani waxaan helay mal maxaa lii xiray? Aniga waana tagaa meeshaan lugta ka bilaabay, haba la i xiro, laakiinse aan tagaba horta oo yaan wax ka helay. Asxaabteeda 70% waxaa weeye reer Hargeysa waa asxaabteeda wariyaasha. Laakiin 40 sano kadib inaan magaalada ugu horeysa aan tagaayo, cadkayga caanaha aan doonto, saaxiib, Hargeysaan tagaa, 2 maalmood aan joogaa, kadib aan Muqdisho tagaa. Muqdisho 2 maalmood kadib waxaan tagaa magaalada Markacadey aan ka dhashay, xutunteeda meeshay ku aasan tahay. Waxaan soo siyaaran doonaa hooyo qabrigeeda, reerka qabrahooda halkaasay ku yaalaan. Shan habaryara halkaas iyo degan, alxamdulilah, waa soo nasanaya. Kadib waxaan tagaa masjidka Alraxma ee ku yaala magaalada Baraawe, insha Allah.
Holidayga aad aan soo yareynaya intaasoo maalmoodaas kadibna waan soo baxay. Saaxiib, waxaan isku aadinaa xilliga roobabka ay da'aan, ay xoolaha ay dhalaan oo caanaha markaasi laleeyahay waddanka caano badan buu leeyahay. Waayo caanaha ayaan aad aan u jeclaa, saaxiib. Waxaan ku cayilaba waaba caano. Ma seexan kari wadaad caano. Subaxi guriga kama bixi kara anigoona caabo cabin. Marka aniga mashmashna ma cuno, malawaxna ma cuno, sambuuska saas ma iskugu fiicni, laakiinse koobka caanaha ayaana weynay subax waliba, habeen waliba intaana seexanin koob yar oo qaboob caano dhaay ah ayaan dhac ka siiya. Dad badanaa waxay dhahaan, "Warniyo Saalim Dhowr, nin duqna waa tahay, markaad meelaha maraysa dhalinyaro waa tahay, see u jiraan?" Horta dhalinyaronimada waa qalbiga. Dhexdaada xiro, garka marka cirada aragta madoobeys iska maray, shaati qurux badan xiro, in yaroo barafuun marso. Marka adi you challenge ninka 30 jirka, anigoo challenge ana on the street now. Maanta anigoo farmashiya tago daawo kasoo qaadanaya, waxay tiri dhakhtaradda meesha haysata, "War Saalim Dhowr," waxay tiri, "war dhexdaaba ku xiran, seeway?" Markaasaan dhahay, hal sano ka hor dhexda ma xiran jira, waaye aad baan u cayilnaa. Haatan nin dhexda xiranayo shaatiga hadda XL aan bilaabay, 4XL aan ka imaada, 4XL, 4XL, hadda XL la marooya, still hawsha waa ay socotaa. Marka dhalinyaronimada waxay ku bacaan horta haddaad cayilanta hilibka iska dhin. Horta geedkaasi anuu isoo bahdilay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.